Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa subaxnimadii saaka waxay soo gaadheen magaalada Buuhoodle, iyadoona lagaga hortegay qiyaastii meel 3 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta. Waxaana wafdigan wasiirka loo sameeyey soo dhoweyntii weyneyd abid laga sameeyey deegaankani Buuhoodle, iyagoona socod luga ku maray waddooyinka kala duwan ee dhex mara xaafadaha magaalada. Waxaana wasiirku dadweynaha iyo weliba saxaafadaba kula hadlay goobta loo yaqaano Ooda, isagoona halkaasi kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin waxqabadka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ka qabatay deegaankani Buuhoodle intii uu xanuunka shuban biyoodku ka jiray deegaankani. Sidoo kalena waxa uu eedeyn u jeediyey maamulka Puntland, isagoona sheegay inaysan wax waxqabada ka geysan deegaanka intii uu ka jiray xanuunkaasi.
Anigu hadda halkan umaan iman istustus iyo siyaasad, waxaan u imid wacyigelin, maadaama Ilaahay raxmaadkii shubay oo Ilaahay abaartii naga dulqaaday. Nin 1500 oo kilomitir ka soo wareegaya markuu Buuhoodle imanayo ma xukumaa? Dowladda Itoobiya waa dowlad aanu saaxiib nahay, isku wacan nahay, way soo gurmatay, soo maaha? Waan u mahad celinaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa qolada Soomaal ka soo wareegaysa Itoobiya soo dhex maraysa inay naga daayaan. War ma Puntland baa saddex ambalaas ka joogtaa? Ma Puntland baa 13 tiigu ka joogaan? Waxaan u malanaya markaynu seexanay shaqeeyaan. Qolooyinkii marka roobku daayey ee aad bogsateen yimid waxay doonayaan inay cusbitaalka arkaan. Miyaynu ogolaanaa? Miyaynu ogolaanaa? Ilaah baa idinku dhaarshay, wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay qabatay ma ogtiin? Ilaah baa idinku dhaarshay, ma ogtiin? Waa mahadsanta.
Ugu dambeyntiina wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa lagu ammaanayaa inta waxqabadkii uu ka geystay deegaankani inta uu socday xanuunka shuban biyoodka, isagoona shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ugu dambeyntii halkaasi. Wasadeem Cabdulaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.